Munaasabadda lagu sabootinayay dafcaddii labaad ee dhammaysata dugsiga sare hoyga ee Salwa Sabaax ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa maanta lagu qabtay dugsigaasi. Ardaydan oo tiradoodu dhammayd 65 arday ayaa waxaa munaasabadda kala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, madaxa xafiiska imtixaanaadka Somaliland, xildhibaano, maayirka degmada Shiikh iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera, guddoonka waxbarashada ee degmada Shiikh, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, odayaal, waxgarad, marti sharaf kala duwan. Waxayna ardaydaasi ku baaseen imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare ee Somaliland ay sanadkan ay galeen. 64 arday ayaa ku baasay darajada eeda. Ugu horrayntiina waxaa munaasabadda ka hadlay kana warbixiyey maamulaha dugsiga Salwa Sabaax iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheikh Maxamed Ibraahim.
Dawgaad marhaysaan, dawgaa badnaysaan, imuka kalena dunyo soo marin. Sharaftaa ku joogteen halkan, isjeclaanshaha halkan ku joogteen, waxwada cunka halkan ku joogteen, yaa anu jecel lahay inaad sidaa nolosha guusheedu waa taase sidaa kaga qayb gashaan.
Waa ardaydii koowaad ee 65 arday ee imtixaan u wada fadhiistay ee 64 ka mid ah ee keeneen. Waxaa keliya hal arday baa B ka keenay darajada B-da, weliba B-daasina B+ bay ahayd.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer oo ayaa munaasabadda ka hadlay iyo Daawuud oo ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Runtii waa xaflad kolley farxad ah. Markaa aniga farxad bay ii tahay inaan kala qayb galo oo qayb ka noqdo damaashaadkan iyo farxaddan ardayda ka qalin jabisay dugsigan. Farxad weyn bay tahay.
Macallimiinta oo runtii ah rag khuburo ah, waayo araga, duruufo adag iyo marxalado adag ugu soo dulqaatay sidii ay u soo saari lahaayeen maanta ardaydaa faraha badan leh ee dhammaantood wada eeda.
Macallinka wanaagsani wax wanaagsan ma dhigo. Wanaagga macallinka waxa ka maala waa neef la maalayoo kale. Macallinku waa kabriidkaa shidmaya, waxa ka faa'iidaysan karuu qofka iftiinka u baahan. Markaa waxaan markhaati ka ahay arday wanaagsan inay yihiin, maadaama gebigoogu ee star wada keeneen.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha iyo marti sharaf kala duwan ayaa duco iyo dardaaran iskugu daray ardayda dhammaysatay dugsigaasi.
Naqayaa ciddii soo diyaarisay xafladdan aynu joogno ee qiimaha qaayaha badan, isla markaana farxad, raynrayn iyo riyaaqa badan leh.
Waxaan kaloo halkan aad iyo aad anigu ugu mahadnaqayaa guddidii iskuulkan dhistay, dan iyo duco ee iskugu timi inay fikir keento, maskax keento, iskuul halkan laga dhiso.
Cidda aan u soo socdaalayay een Hargeysa uga imi iyadoo hawli qarankee golaha wakiilada aanu ku jirno, ardayda ayay ahayd inaan farxaddaa la qaybsado.
Inaannu idiin wadno scholar, scholarkaasoo ka kooban 14 qof markaa, maadaamaad tihiin 65 arday markaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda ka hadlay maayirka degmada Sheikh, maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil.
Waxay matashaan reer Sheikh, waxay matashaan waxbarashada reer Sheikh, waxay matashaan haldoorka reer Sheikh. Ha laydinka helo dhaqan fiican, ha laydinka helo niyadsan fiican.
Dadaal badan bay muujiyeen labadaa iskuul ee ku soo biiray gobolkeenna iyo degmadeenna iyo qarankeennaba. Aad iyo aad baan maamulka iyo cid kasta oo waxa weeyaan gacan iyo lug kule ugu mahad celinayaa.
Waxaynu halkan isugu nimid inaynu farxadda la qaybsanno ardayda maanta qalinjibinaysa ee ka qalinjibinaysa dugsiga sare ee boardingka ah ee runtii ah dugsiyada ugu qiimaha badan ee gobolka Saaxil. Maantana gebigooduba inay ee ku wada baasaan waa mid aad loogu wada farxo oo aynu ku wada faraxsannahay. Ilaahay baana inugu mahad celinaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay dadaalka ay halkaa kala tegeen ay ku sii wadaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.